Madaxweyne ku-xigeenka oo codsaday timahadda oran karaayo codka ugu shubaa.
Waxaan ahaa, markaan taariikhdeeda dib u raaco, sarkaal ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed Puntland ka hor ama intaan Soomaaliya burburin. Waxaan ka gaadhay darajo sarkaal sare lo odhan jiray, laakiin maanta darajooyinku way iska bedel. Xilligaa wasaaradda gaashaandhigga ee xog ama ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed xilal badan ayaa ka soo qabtay. Aasaaskii Puntland 1998-dii, shirkii wadatashiga ee Puntland lagu aasaasayey ee 54aad ka dhacay, goobjoog baan ahay. Intii ka dambeysay ilaa 98-dii ilaa maanta waxaan ahaa oday xogogaal ah oo Puntland joogay oo xilal badan soo qabtay. 2005-tii ilaa 2009-kii waxaan soo noqday wasiirkii howlaha guud, gaadiidka iyo duulista hawada ee Puntland, dowladdii Cabdi, Alla u naxariistee, dowladdii Cabdiraxmaan. Waxaan ka noqday wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, sanad iyo xoogaa baan joogay. Dowladdan hadda jirta, xukuumadda hadda jirta ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha ka yahay, waxaan ka soo noqday wasiirka beeraha iyo waraabka 2015-kii ilaa 2017-kii, 2017-kii August. Maantadan aan iscasilay waxaan ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Sidaa darteed waxaan isbilayaa inaan ahay oday xogogaal ah, tay qaadiga joogay Puntland 20-kaa sane ay jirtay, xal la keeni kara howlaha jira ee aynu dhammaanteen xogaalka u nahay, xal ka keeni karaan isu malaynaya. Maanta waa maalin weyn, waana waqti ay Puntland ku jirto doorasho, waana maalin dadka Puntland ay baahi u qabaan madax xog haysa, xal la keeni karta. Sidaa darteed waxaan maanta oo taariikhdu tahay Arbaca 2019-kii bishii 12aad 2018 ku dhawaaqayaa inaan u taagnahay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 2019, anigoo ah Colonel Engineer Cabdullaahi Cali Xirsi Tima Cabdi. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa barnaamijka iyo qorshaha waxqabad ee aan rabo inaan qabto haddii Ilaah i waafajiyo oo la ii doorto xilka madaxweyne xigeenka dowladda Puntland 5ta sano ee soo socota, anigoo la kaashanaya lana tala wadaagaya madaxweynaha la doorto, golayaasha dowladda Puntland iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Puntland. Waxqabadka midnimada Puntland. Waxaa mudnaanta koowaad ii leh inaan ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda reer Puntland, waxaana ka difaacayaa wixii jiritaankooda dhib ku keeni kara, anoo aqoon iyo waayo aragnimo fiican u leh cadowyada kala duwan ee khatarta ku ah jiritaanka dowladda iyo ummadda reer Puntland. Iyadoo xukuumadihii dowladdan ka horreeyey ay ku guuldaraysteen soo celinta gobollada iyo deegaanada Puntland ee maqan, ayaa hadda waxaa muuqda ifafaalo dib loogu soo celinayo deegaanadaas, kuna beertay dadka ku dhaqan dhulkaas maqan iyo dilo hor leh si ay uga xoroobaan maamulka jeegaanta oo muddo dheer xoog ku haystay. Taasina waxay ku imaan kartaa madaxweyne ku-xigeen si daacad ah uga howlgala waajibaadkaas qaran, maadaama madaxweyne ku-xigeenadii Puntland soo maray aanay wax xil ah iska saarin haba yaraatee. Sidaa darteed waxaan ballan qaadayaa inaan geed dheer iyo mid gaabanba u fuulo soo celinta dhulka maqan, anigoo kaashanaya Ilaahay, waayo aragnimadayda, madaxweynaha la doorto, golayaasha dowladda iyo dhammaan shacabweynaha reer Puntland. Waxaana qabaa inaan uga fara dhuudhuunahay madaxweyne ku-xigeen kasta Oo xilkan soo maray ama kuwa hadda u taagan xilka madaxweyne xigeenka Puntland siyaabo badan dartood. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku dhaqmo dastuurka iyo shuruucda dalka, wada shaqayn buuxdana la yeelanayo madaxweynaha la doorto iyo golayaasha dowladda Puntland. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan si daacad ah ugu adeego dalka iyo dadka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka Puntland, anigoo mar walba ka fogaanaya khilaaf cidda shaqadu naga dhaxayso haddii Alla idmo. Waxaan ballan qaadayaa haddii la ii doorto xilka madaxweyne xigeenka dowladda Puntland inaan la imaan doono siyaasad cad oo ku wajahan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, taasoo aan kula shaqayn doono madaxweynaha, insha Allah. Xiriirka dowladda Puntland iyo federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waa udubdhexaadka qarannimada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah. Waxaan aaminsanahay in xuquuqda aan leenahay iyo midda nalagu leeyahay ku kala qaadanno habka federaalka ah ee Soomaalidu ku heshiisay, anigoo aaminsan in Puntland taladeeda leedahay. Arrimaha diinta iyo dhaqanka suuban. Waxaan ka shaqaynayaa kor u qaadidda arrimaha diinta iyo dhaqankeenna suuban, anigoo xoojinaya hay'adaha dowliga ah ee ku shaqada leh. Horumarinta. Xukuumaddaydu waxay dardar gelinaysaa horumarinaysaana arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada, biyaha, jidadka, korontada, annagoo u raadinayna maalgashi iyo kordhinta wax soo saarka gudaha, bad iyo berriba. Hadduu Eebbe idmo, khudbaddayda intaasaan kusoo afmeerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan.
Wasiir culus burjeeda cimaamadna, wasiir culus burjeeda cimaamadna, wasiir culus burjeeda cimaamadna, markii la caleema saara cirkeeyankay Puntland waa calan walaay sacadaaro baxay, Puntland waa calan walaay sacadaaro baxay. Cududa madaxweynenima wuxuu u codsaday, cududa madaxweyne ku-xigeenka u codsaday, timahada oran karaayo afkugu shubaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allah ku guuleeyo baanu leenahay wasiirkeegii hore ee bulshada qofkaan garanayna ma jiro, haddana madaxweyne ku-xigeenka xilka Puntland. Waanu ugu ducaynaa, waanu ugu hambalyeynaa, hambalyo. Allah ku guuleeyana waan leenahay.
Mudanaha Cabdilaahi, mudanaha Cabdilaahi, murashax weeye Puntlandahu, madaxweyne xigeenahu, waa muwaadin xalaal aho, mas'uul daacada weeyo, madax iyo shaqaaliyo mujtamaca garanayo, miisaankiisa yaqaana, mujtamaca garanayo, miisaankiisa yaqaana. Afar maro wasiire, afar maro wasiiro soo marayaad waqtigeedu, afar maro wasiiro soo marayaad waqtigeedu, sarkaal buuran ahaa aan looga maarmin xilkiisa, mabda iyo aqoon iyo musuq maasuq la'aanbu Ilaahay kumanaystayo. Nimaan maalin dhaqaaqino Puntland meela ka aado waa midi maarayn iyo asluub, maarayn iyo asluubiyo, miyir iyo dulqaadiyo maamuus baan ku amaayo, waa munaasiba doorta. Waa munaasiba doorta. Nin qabyaalad u miirmay, nin qabyaalad u miirmay haddii laygu maleeyana, maanta oo qura weeye, meel dhexaadnimadaydii kama maydhan wallaahaye, macafis iyo musaamax muuqdaha baan dalbaya Ilaahay amarkiisa.
Marka waxaanu ku leenahay Allaha kuu barakeeyo. Waan kuu markhaati furaynaa inaad xoogaal tahay, inaad in badan joogtay, inaad wax badan tahay, inaad go'aansano tahay, inaad dowlad walba la soo shaqaysay. Intoo dhanna waan ku markhaati furaynaa.
Waxaanu ku leenahay ku guulayso, Ilaahayna ha kuu barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdan uu isku caleemo saaray musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdilaahi oo taariikhdiisa laga soo hadlay, runtii waa soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay hadday khayr kuu tahay, adiguna waddanka inaad ka taliso ay khayr u tahay, Ilaahay ha kuu guuleeyo, Allah ha kuu guuleeyo aanu leenahay. Intaa waxaan ku darayaa, annagu kolley simadu dee dadka waa u dhexeeyaan, waxaanuna qalbiga ka jecel lahay, ama halkan ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, dadka ka talinaya inay noqdaan dad naxariis leh, dad ammaano leh, dad dadkooda ka naxaya, dad dadka u faa'iideeya inay noqdaan baanu runtii qalbiga ka jecel lahay. Xilkaa maanta loo taagan yahay ee Puntland waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyne khayr qaba iyo madaxweyne ku-xigeen khayr qaba inuu soo saaro. Soomaali oo dhanna madax khayr qabta Ilaahay inuu soo saaraan Ilaahay uga baryaynaa. Cabdilaahina waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow musharaxnimadaada. Raalli baanu ka nahay inaad issharaxdo. Nin kolley raganimo badan oo aad iyo aad u raganimo badan, xogagaadna awaa tahay. Waxaa la yidhaahdaa anigu waa laga yaabaa inaynaan gaar isku aragbe, nin aad adagna waa lagugu sheegaa, xoogaa baad isdibcin doontaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu halka u nimi una taagannahay dadka Puntland u dhashay iyo ciddii noloshooda raalli ka ahna aanu ka doonaynaa soo jeedinta aanu soo jeedinno ee aanu dadka ka codsanayna in lala hirgeliyo. Aan ku dara haddaba soo jeedinta Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan waa nin naloo sheegay oo in badan soo shaqeeyey ilaa dowladda Soomaaliya. Anigu dee nin aada u da'weyn baan, maalinba meesha jooga waa ogahay, maalinba wuxuu tahay baan ogahay, haddii wax ka leexdayna waa ogahay. Waxaanu idiin sheegaynaa ninkaasoo aan dadka dhexdiisa ama caasimadda badnayn ama waayeelka iyo waxgaradka halka fadhiya uga baahnayn barasho ee la yaqaan. Waxaanu qoladayada ka nimi ee magaca dadka ka mida xagga galbeedka ka nimi u soconnay oo dad aada iyo aada u fara badan ah, ciddii aanu ka nimina kaga nimi musharaxa madaxweyne ku-xigeenka in annaguna aanu kalsoonidayadii dadka tusno oo caddayno. Waxaanu ka raalinahay oo wadannaa waana dadka ku lugoynayn, naftayadana aanu dulmi ku shaqaysanayn, Ilaahayna aana gaf kaga gelayn, ninkaa inaanu u midaysannahay waxa iyaga isu iyo ujuurada mudan. Hadduu ka soo baxana waa madaxweyne ku-xigeen labalaaba oo aanu aqoon leenahay oo aanu rajada ugu weyn ka qabno. Waxaanu rajaynaynaa xilkaa isagoo haya ragga halka fadhiya inaanu ka wada hadalno, ila waa nalagu riixayo, waa ognahay. Taana ha la ogaado. Waxaan hadal ku soo ururinaya dhammaanteen Ilaahay waddada xaqa ha nagu toosiyo, wixii naga dayacan Allah inoo hagaajo, cidda lunsana inaga midana Allah inoo soo qabto, cidda leexsana inaga mida Allah inoo soo qabto. Waxaan kaga baxaya hadalku codsadkayga waa nagaa caddayn. Haddaan in yar hoos u dhaadhaco reerka isaga ah ee Cabdilaahi ka soo jeeda, hadalkeennu waa ku badan yahay. War ma isla ognahay mise been baan sheegay? Hadalkeennu waa ku badan yahay, waxba kama jira. Wallaahi waxaad tihiin bay yihiin oo waxaad baxdaan bay baxan, oo wallaahi meel looma bixi karaan. Taana nin liitaa ku walaacaya, nin liitaa ku walaacaya, nin ragga ku walaaci maayo, waan ognahay.
Musharax Cabdilaahi Cali, isimada, golaha wasiirada, haweenka, aqoon-yahanka, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, Musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdulaahi Cali, waxaan leeyahay waa ku soo dhoweyneynaa, ku soo dhowow, Ilaahna waa kuu baryaynaa. Waxaa layidhi siyaasiyiintu waxay yidhahdaan khayr baaba noo tahay, Alla khayr ha kaaga dhigo. Waxaan filayaa Garaad Sofa wuxuu yidhi dabacna ogow. Waxaan u malanayaa Puntland maanta xaaladda ay taagan tahay malaa dabac uma baahnay, waxay u baahan tahay adayg bay u baahan tahay. Tilmaantaas runtii kartida leh oo aqoonta leh oo waayo aragnimada shaqo ee xilliga fog leh waa kugu soo dhaweynaynaa. Ilaahay ha kula garab galo. Puntlandna guud ahaan Alle subxaana wa tacaala xaaladdeeda ha ku soo dabaalo xaalad amni, xaalad horumar, xaalad midnimo, Allah ha ku soo dabaalo baan leeyahay. Musharax madaxweyne ku-xigeen, soo dhawow. Sidii ismada iga horreeyeyba ay yidhaahdeen, waxaan leenahay gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Sifooyinkaas lagugu tilmaamina runtii waqtiga lagu jiraa wuu u baahan yahay. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa. Ismadu waxbay soo qoraan, laakiin waxma doortaan iyagu, xildhibaanada wax doorta. Xildhibaanadana runtii waan la dardaarmaynaa. Maanta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay u baahan tahay waa kula dardaarmaynaa insha Allahu. Khayr baanu ku rajeynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa musharaxa iyo madaxda kaloo dowladda oo meesha fadhida, isimada iyo dadweynaha soo buuxiyey xafladdan. Cabdulaahi Cali Xirsi waa soo dhaweyneynaa. Waxa uu yahayna waxay ka muuqanaysaa xafladdiisa, xafladday ka muuqanaysaa Cabdulaahi Cali Xirsi ninka uu yahay. Waa soo dhaweyneynaa, waa u hambalyeyneynaa, waana u ducayneynaa. Annagu wax ma dooranno, waxaa wax doorta xildhibaano 66ah. Wixii talaa oo aanu leenahayna waa ku daranaynaa, waana u ducaynaynaa. Soo dhawow baanu leenahay, Allah ku guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaya dhammaantiin wasiirada, golaha wasiirada, musharaxa, shacabweynaha dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeye runtii baan kuma jiro warka, laakiin insha Allah intaada waa maran. Waxaan idinka waramayaa Cabdulaahi. Cabdulaahi runtii sida odayaashii hore sheegeen waa musharax runtii wax badan ka og xaalka Puntland, meelay soo taagnaa wey. Waxaan u malaynayaa sidaa uu idiin sheegay, wuxuu ahaa maamulka afraad uu ka qayb qaato wey. Marka ciidana waa yahay, maantana dalku wuxuu u baahan yahay amni. Waxaan u malaynayaa inayna laga kafaaca ma jiro ciidamada ciidamada faraha wasiirada. Waxaan u leeyahay xagga ciidanka wadnaha kaga fiican lama jiro. Marka waxaan leeyahay saaxiibkan iyagana waa garab taaganahay. Ilaahayna waxaan ugu baryay arrimaha maaragtay waafajiyo talada ti wanaagsan. Waana garab taaganahay, waana xulkayaga haddaan golaha wasiirada nahay. Marka waxaan leeyahay hala taageero, annaguna waa la shaqeyn runtii, waana madax baan dalka.
Waan ku dhawaayo Cabdullaahi. Markaan anu 13 sano joogaa Puntland, kama tegin ruuxadayda daljoog badan, laakiin musharax ma. Waxaan ku kabayaa Cabdullaahi baan ku kabayaa wixii aan qabtay iyo joogitaankayga oo weliba aanan noqon marna. Markaan iyo wuxuu hayey wasaarad aad u ballaaran oo haddeer laga fujiyey afar wasaaradood. Geesinimadiisa hadda waa laynoo sheegay, ciidanimadiisa waa laynoo sheegay, aqoontiisa waa laynoo sheegay. Waxa kaloo sugnaaday waxa weeye Hadalkana aan ku soo gabagabeynaya, soo baa la yidhi. Asalaamu calaykum. Cabdullaahi ma doorannaa? Cabdullaahi ma doorannaa? Waa sifooyinkaasoo dhan buu leeyahay.
Musharax Cabdulaahi Cali Xirsi Cartan oo musharaxa u marag furi kara hadalkii ahayd waxaan sugayaa xuduudaha Puntland iyo waxqabadkooda, kor u qaadista dhaqaalaha, amniga. Waa musharaxa keliya ee lagu kalsoon yahay, ee Aamina, ee mutacalina, ee cilmi u leh, ee experience u ah raggii ay dhashay Puntland ee wax ka aasaastay ilaa maanta iyo maalintii Puntland la aasaasana, isagoo shaqo ka haya iyo isagan xil ka hayn labadaba heegan ugu ahaa waxqabadkeeda iyo kor u qaadisteeda hooya Puntland. Waxaanu doonaynaa inaad musharaxa sidaa noola ogaataan oo nin walba aad ugu kalsoonaato.
Waxaanu taageersannahay oo taageero buuxo siinaynaa musharaxa Injineer Cabdilaahi Cali Xirsi Timcadde oo u tagay xilka madaxweyne ku-xigeen ee dowladda Puntland 2019. Waxaanu leenahay waa musharaxa keliya ee ka turjumi kara baahiyaha jira ee gobollada. Runtii Puntland intii ay dhisnayd waa musharaxa joogay, ka soo shaqeeyey, shaqooyinka badan oo kala duwan ka soo qabtay, iminkana diyaar u ah inuu ugu tabaruco wakhtigiisa iyo khibraddiisa aqooneed iyo waayo aragnimada ee uu leeyahay. Runtii waa musharax keliya ee aanu taageersannahay haddaanu nahay dhallinyarada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu leenahay, waxaan baaq u dirayaa xildhibaanada Puntland ee lasoo xulayo, qaarkoodna lasoo xulay, qaarna gacanta lagu hayo. Waxaan leeyahay, idinkoo ka turjumaya dalabka shacabka, gaar ahaan ka dhallinyarada. Dhallinyaradu waa bulshada hadda qaybaha ugu badan ee 80% baa lagu tilmaamaa. Waxaanu leenahay doorta oo noo doorta musharaxa aanu wadano ee ka turjumi karaa baahiyaha yaga. Runtii gobollada madaxweyne ku-xigeenadii hore ee soo maray waxay ka soo wada jeedeen gobollada, wax badanna waanu ka tegaynaa. Waxaanu is leenahay waa kii kabi lahaa insha Allahu tacaala dhaliilaha iyo daldaloolada ay kuwii hore ka tageen, raadadkii ay ka tageenna weli waa muuqdaan. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo, waa soo dhoweynaynaa, waa taageersannahay, hanala taageero, ha la doorto. Annagu waa dooranay, kalsoonidiina waa siinay, wixii kalena Ilahay gacantiisa ku jiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa ama ku dooranaynaa musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdilaahi Cali Xirsi oo ah nin aqoon-yahana oo mid badan u soo shaqaynaya dowladda Puntland oo ka soo jeeday gobolka Sool, degmada Laascaanood, in badanna u soo shaqaynayay Puntland. Puntland way taqaanaa taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa. Waxaanu leenahay Puntland inaa wax u qabto waa aaminsannahay, idinna waad aaminsan tihiin. Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan waxaanu rabnaa inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda meesha joogtaa dhammaanteed way salaaman tahay. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Cabdilaahi Cali Xirsi, xafladda loo dhigay isagoo doonaya madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, isagoo doonaya baanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu sheegaynaa Cabdilaahi Cali Xirsi, markaanu run ahaan xaaladihiisa ka warranno, marka ugu hor lambarka koowaad, Cabdilaahi Cali Xirsi waa nin daacada. Marka ugu horeysa horta waa nin daacada. Lambarka labaad, waa nin shaqada uu qabanayo takhasus leh. Lambarka saddexaad, waa nin dalka iyo dadweynaha labadaba daacadu ah, mid walba daacadu ah, oo dhaama dadyow fara badan oo baruur xoog la sheegan jiray iyo been iyo baruurina hadda way soo goday. Anaa buuran iyo baruuran, anaa buuran iyo beenina way soo gudhay. Maanta xaaladdu waa runtii waxaan leenahay dadweynaha dowladda Puntland waa in aad iyo aad ninkaa loogu soo dhoweeyaa. Waxaana weeyaan waana nin daacada, annakoo aan ka hadlaynin, aan una qalmin in qabaayo lagu tilmaamo, ee uu yahay nin daacad ah dalka iyo dadkiisaba daacad ah.
Maanta halka lagu xafladda loogu qabtay waanu doorannay, raalli baanu ka nahay, waana soo dhoweynaynaa. Waana nin madaxnimo u samaysan oo burjile oo reerkoodu burji lahaan jiray, oo haddii eebba iidankeeda leeyahay soo jireen ahaayeen, oo qaacidkii weynaayee Koofil dilay awowgii yahay. Sidaa ayaanu leenahay.
Sidaa ha lagu aamino reer Puntlandow. Markaannu idiin sharaxno taariikhdiisa, ninkani saasuu u soo jeedaa. Ciddii uu gacan u qaadana nin wax ka qabanayo weeye, insha Allah tacaala, marka Ilaahay la qabto.